Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers-ka maanta waxaa saaran Gareth Southgate, tababaraha xulka Ingiriiska. Waxaa laga sheekeysanay inay hortaala dalab ku aadan qabashada Manchester United projectigan. Waxaa la rabo Sir Jim Ratcliffe oo United dabcan dhowaan iibsaday 25%. Sidoo kale papers-ka markii la aada dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, waxaa haysta Courtois in nasiib darada ku dhacday kadib markii dhaawac halis badan mar kale uu soo gaaray. Seasonkan inta ka dhimana goolayahan Belgiumka lama arki doono. Bal marka hore Ingiriiska aan ka bilaawno. Southgate ayaa Manchester United jawaab ka sugaan, weliba xilli hore ayuu ka rabaa Sir Jim Ratcliffe. Ninkan British billionaire ee Manchester United iibsaday, qorshihiis wuxuu yahay United inuu British ahaan u dhiso. Wuxuu dhisi doonaa agaasimiyaal iyo soo kale kuwa indha indheeya suuqa oo dhammaan British ah, iyo macalin wuxuu doonayaa British ama Ingiriis. Southgate u arkaa inuu shuruudahaas kasoo bixi karo. Dan Ashworthna agaasimahaas wuxuu kasoo qaadaa kooxda Newcastle. Southgate-na sababaha u dooranaya Sir Jim Ratcliffe waxay tahay inuu yahay macalin soo saari kara dhalinyaro. Sir Jim Ratcliffe-na ma raba lacag kale Manchester suuqa inay geliso, sababta wuxuu leeyahay 10 sano ugu dambeysay United lacagta suuqa waa ka dhamaystay, 70 milyan, 100 milyan, 80 milyan sida loo bixinayo, kooxdana hore socod ma ahan. Marka wuxuu leeyahay Southgate waa macalin yaqaano sida loo soo saaro dhalinyarada. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay lacagaha noo beeqaamin karo, guulna gaarsiin karo ee Manchester United. Marka Southgate ayaa maanta papers-ka Ingiriiska haysta in Manchester United loo bandhigay, asigana jawaab laga sugaya. Xulka Ingiriiska ayuu u wadi doonaa Yurada, kadib ayaa laga rabaa go-aan inuu gaaro. Sidoo kale papers-ka Ingiriiska waxaa ku xadhan sida caadiga markii qaramada la aado oo laga nasanayo 2 toddobaad EPL, ee guddoonka garsoorka Premier League waxay la falgalaan warbaahinta, toos ula falgalaan, TV-yada imaadaan. Saa darteed Howard Webb oo guddoonka garsoorka EPL ah ayaa la falgalay warbaahinta xilli Michael Owen asiga iyo si toosa ula falgalayeen warbaahinta. Howard Webb wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in Liverpool goolka ay ku tabanayan inuu rigoorada ay ka tabanayan in Manchester City laga diiday. Go-aanka wuxuu dhahay Michael Oliver saxsanaay, rigoora ma ahan, uu dhahayay Howard Webb. Horta wuxuu dhahay foul ahaan markii loo fiiriyo as a professionally kubadda foul way tahay, laakiin wuxuu dhahay waqtiga la joogay iyo xerada lagu jiray iyo wuxuu dhahay the biggest game oo Premier League go-aan noocaas oo kale lama gaari karin. Wuxuu dhahay Jeremy Doku sax waay kubadda lugta uu ku raadiyey sidoo kale tan, laakiin wuxuu dhahay wuxuu ku nasiib badan yahay kubadda lugtiisa qaybna way ka taabatay, qayb ka midna Mac Allister xabadka haraantida toos uga dhacday. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan bogaadinayaa go-aanka uu qaatay Michael Oliver. Howard Webb wuxuu leeyahay tusaale ahaan aan kasoo qaadnaba haddii go-aankaas Oliver penalty uu dhigi lahay maanta waxa ka dhashay, wuxuu ilaa hadda miiska saarnaan lahayd, dacwadana loo haysan lahay. Waxaa dhaantow dhahay marka inuusan rigoorada dhigin. Marka wuxuu leeyahay Liverpool saas ku quustuu leeyahay. Aniga go-aanka Oliver aan taageersanahay oo baashaaseeto lama dhigi karin meesha lagu dhex jiray iyo waqtiga la joogo, laakiin wuxuu dhahay haddii xerada ganaaxa laga baxo banaankeeda ee tahay, yes, it's foul, uu dhahay. Marka waxa waa la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, waa sida Howard Webb u hadlay. Hadday Liverpool ku qancayaan, haddii kalena waa laga soo gudbay. Sida caadigana markii Premier League qaladaad ka dhacaan kadib baa sharaxaad laga bixiyaa. Qodobka labaad ee haddana Premier League laakiin markaan guddoonkooda qaladka ay qaateen waxay tahay istuuristi ustuura Havertz ciyaartii Brentford 2-1 looga badiyay. Havertz goolka guusha uu siiyey qaybaha dambe ciyaarta. Wuxuu dhahay Howard Webb iyo guddoonka Premier League dhahan Webb inuu Havertz gudaha garoonka kusii jiray qalad ay ahayd, istuuristi istuuray. Wuxuu lahaa digniin labaad in la siiyo maadaama jaalle uu qabo, mid kale loogu daro, roose la siiyo. Xitaa tababaraha Brentford ah wuxuu dhahay Thomas Frank dhacana loo geysto, dhahay Havertz roose lahay. Brentford waa doodan habeenkaas, wax kasoo kordha male. Havertz marka badbaada roose la siiyo, waa nasiib wanaagne. Wax yar kadib asigaa guusha siiyey kooxda Arsenal. Marka Webb wuxuu leeyahay qalad ee baashaas eedu le mistake-gaas la galay mistake sax u ahay, Havertz wuxuu mudnaay roose mudnaay. Marka at the end of the day sheekada waxay isugu soo biyoshabanaya Premier League waxaa waaye toddobaadka qalad lagaa galaya, toddobaad kale qalad lagaa galaya. Markii qaramada la aada ama firaaqada laisku imaanaya, qaladkaas sax u ahay, saas in la sameey ma ahayn, waa laga sii soconaa. Wax micnaha marka hadda ay sameynaysa dadka badankooda waxay leeyahay marka waxaa fiicanba in VAR liska daayo. Haddii xugminta ugu dambeysa aaladda VAR-ka laisla aadayo qaladaadkaas ay galayso oo ay muuqato qalad markii lagaa gal raaligelin lagu siinayo, micno ma sameynayso. Hadda Brentford oo kale waxaa relegationka halis ugu jiraan, saddexda dhibcood laga qaatay dhibaatay ku tahay. Same like that waxaa leeyahay Arsenal Havertz goolku dhaliyay nin mudnaa in casaan la siiyo inuu gudaha garoon kusii jiro, guusha uu siin waa midii hadda horyaalka ay ku hogaaminayaan ayaga Liverpool, inkastoo isku dhibca yihiin, farqiga goolasha hogaanka kaga hayaan. Liverpoolna rigoorada laga diidan waxbay ku waayeen. Marka Premier League waxaa wixii qalad lagaa galay waa sidii lagaga galay, hadhow le dib looga munaaqasheena, aragti la saxa, saasaa fiicna, saasaa in la dhaha mahane wax kaloo kusoo kordhaya male. Bal marka commentigina ka dhiibta qodobada gossip. Markii aan firin ciwaanka ugu weyn isla Gareth Southgate haysto. Sir Jim Ratcliffe wuxuu leeyahay Southgate adigaan ku doorane, jawaab degdegaan kaa rabnaa, waxba waqti ha naga qaadin, waxaan kaa rabnaa nasiidha intaysan Yurada bilaabanin. Manchester waa qabanayaa after Euro markaas soo dhamaystan Old Trafford toos u imaana. Laakiin wuxuu leeyahay Sir Jim Ratcliffe ma aqbali doono in Southgate uu Ingiriiska iska aado, kadibna annagana waqti aan ka sugano Norway Wuxuu leeyahay mar 53 jirkan waxaan ka rabnaa jawaab cad inuu nasiiyo xilli hore, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City haddaan kasoo qaadano, qodob laga daabacay wuxuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaaba Jack Grealish oo 28 jir suuqa soo dhigeen, xagaaga way iibin doonaan si qasnadooda lacag usoo geliyaan, kadibna ciyaartoy kale usoo qaataan, sida HITC ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qasnada Man City lacag kama maqnay. Waxaa laga hadlaa baryahan waa laisku dhegan yahay, kistaa bixinaysid iyo kista kusoo galaysa waa inay isla ekaataa, laakiin qasnada gooni laguma laaban kara. Marka waa sababta ay Grealish u kaashi doonaan. Dhinaca kale, Newcastle weeraryahankooda Alexander Isak oo 24 jir asigana markaan Arsenal ku darsatay liiska weeraryahanada xagaaga ee doonayso, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal xiise gaar waxay u qabtaa haddii ay heli waaso Alexander Isak, waxay doonan doonaan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo 25 jir oo Swedish oo Lisbon u ciyaaro, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur, Chelsea iyo West Ham United dhammaantood xiise gaar waxay u qabaan weeraryahanka Ingiriiska ee Brentford ka tagaya Ivan Toney oo 28 jir xagaaga, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, weeraryahanka Jarmalka Timo Werner oo 28 jir oo amaah kula joogo kooxda Spurs wuxuu ka dalbaday kooxdiisa in heshiiska amaahda joogto laga dhigo, waxayna ku qaadan karaan 10 milyan lacagta euro haddii lagu wareejiyo RB Leipzig oo milkiyadiis iska leh, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacay. Dhinaca kalena, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah mas-uulkii hore ee Chelsea uu qaabilsan jiray arrimaha suuqa iyo ciyaartoy keenista ee lagu magacaabay Scott Malagan ayaa hadda la sheegay kooxda Newcastle inay qaadan doonto si ay u geliyaan booska Dan Ashworth oo naadigan ka tagaya Manchester United ku biiri doono, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale tan, Rangers waxay sheegeen inay aqbali doonaan lacag gaaraysa 15 milyan oo pound dalab ah haddii lasoo gaarsiiyo, maadaama gooleyahooda Jack Butland oo 31 jir ah qaar kamid ah kooxaha Premier League ee rabaan, sida isla Insider ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino kooxda Nottingham Forest afarta dhibcood ee guddoonka Premier League ka jareen haddii ay racfaan ka qaataan, waxaa le ganaaxa waxaa laga yaabaa in lagu sii badiyo, sida haatan ee shabakada Times ee daabaceyso. Waxaa le Forest idinkaaba ganaaxa laidin khafiifiyey. Saa darteed marka Forest waxaa qasab ku ah intaan la gaarin bisha June dhammaadkeeda inay ciyaartooy kale iibiyaan, haddii kale waxaa laga sii jari doona dhibco kale, waa inay qasnadooda lacag soo geliyaan, sida The Times ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka weeraryahanka Belgiumka ee PSV Eindhoven waqtiga ku qaadan lagu magacaabo Johan Bakayoko oo 20 jir waxaa saf ugu jiraan kooxaha Chelsea, Liverpool, Man City iyo Paris Saint-Germain, laakiin kooxdiisa PSV waxay duldhigeen lacag gaaraysa 50 milyan ilaa iyo 60 milyan oo euro, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, ninkii odaga Haaland xulka asagoo u ciyaaraya markii la eego xulka Norwegianka tababar kula jiro ayaa dhaawac yar soo gaaray. Norway waxay leeyihiin dhaawacaas wax weyn ma ahan, waxay rajeynayaan kulanka ugu soo horeeya Czech Republic ee la ciyaaraan inuu qayb ka noqdo, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, coveriska ujeedin waxaa ka muuqda wiilka Kobbie Mainoo oo asagana xulka Ingiriiska loogu yeero Manchester United ka tirsan, qodobada beberiska saaran ayuu qayb ka yahay. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Courtois waxaa ku dhacday musiibo iyo niyajabkii ugu weynaa, sababta goolayahan tan iyo bishii Agosto dhaawac dhanka jilibka qaliin looga sameeyo ku maqnaay. Waxaa la dhahay seasonka ma soo laaban doono. Dadaal iyo juhdi badan uu bixiyay ugu suuro gashay in bisha Maars qaybaheeda hore tababar fudud uu bilaabo, gymku gale, gymku kasoo gudbay, then haddana tababar training individual gooni uu sameynayay 24 saac ka hor, laakiin wuxuu imaaday tababarka guud ee kooxda Madrid sameynayso. Kuwa qaramada ku maqan maahane, ciyaartooyda kale soo hara iyo Ancelotti tababar siinaya. Marka Courtois wuxuu isdhahayay tababarkan sii qaado, isku diyaariyo toddobaadkan midka kale markii Champions League la amba qaado kulanka Man City gooshaada la wareeg, laakiin qorshihii uu lahaa waxaaba ka dara markuu tababarka imaaday ninkan isla markiiba jilibku ka dhaawacmay. Shabakada Marcan waxay leeyihiin niyadjabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay Courtois. Haddana Madrid waxay shaaca ka qaadeen mar kale inuu ku laaban doono qolka daaweynta, at least 2 bilood kale oo maqnaan doonaa. Seasonka waa kaga dhamaatay goolahaya Courtois. Xitaa waxaa leeyahay labadaas bil waxaa lagu eegi doonaa oo keliya xaaladda jilibkiisa ma soo reysan doonta. Haddii ay soo reysan wayso, qaliin kale ayuu geli doonaa, taasoo laga yaaba xitaa inay ka tashtaan Real Madrid oo xagaaga goolhayo kale ay raadsadaan. Sidoo kale xitaa shabakada Marca waxay leeyihiin markii la fiirsho Courtois rajo kama qabo inuu koobka Yurada u ciyaaro markii la eego xulka Belgium, maadaama 2 bilood kale uu maqnaan doono. Shabakada caanka AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin niyadjab iyo waxaa ku dhacay qalbi dilaaca Courtois. Dhaawacan soo gaarin waxay leeyihiin waa mid ninkaaneeta moralkiisa xitaa sii dilaayo. Nin 8 bil, 7 bil maqnaay, isla markii uu soo laabto tababar kusii dhaacam, way adagtay leeyihiin in mar kale la arko Courtois oo flourish sameynayo. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakadaha dhankaas Madrid kasoo baxaan, ayraade Catalan kasoo baxaan, waxay coverka siinayaan wiilasha Spanishka. Waxay leeyihiin Spanishka mustaqbalkooda gacan safe badbaado ku jira, waana Lamine Yamal iyo Cubarsi. Labadan wiil waxay isku diyaarinayaan kulamada saaxiibtinimo Spanishka inay ciyaaraan. Sidoo kaleetana Cubarsi oo kale wuxuu doonaa record inuu sameeyo, maadaama uu noqon doono ciyaaryahanka kulamada ugu yar professional heer naadi ciyaara kadib xulka Spain loogu yar, maadaama xitaa 10 kulan uusan hadda u ciyaarin oo joogta kooxda Barcelona, isla markiiba qaranka loogu yaray. Marka Lamine Yamal iyo Cubarsi waxaa la Spanishka mustaqbalkooda ay qabsadeen. Ciyaaraha saaxiibtinimo maalmaha nagu soo Folle qayb ka noqon doonaan. Sidoo kalena jaraa'idada Catalanka kama marna Sport Mundo Deportivo inay ka hadlayaan dhaawaca iyo niyadjabka soo gaara Courtois oo mar kale muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Kiiskii Francesco Acerbi iyo cunsuriyadda uu ku sameeyey Juan José ayaa weli baaritaan lagu hayaa iyo warar kale laga hadlaa oo jaraa'idada saaran. Haddii aan ku bilowna Gazzetta kaleeto, waxay marka koowaad dhaheen Acerbi iyo Juan José kiiskooda cunsuriyadda ku dhahan meeshii ugu darneed ayuu gaaray. Video footage kale, muuqaalo waxaa la helay in Juan José xitaa dhankiisa asigana uu Acerbi aflagaada u geystay, laakiin ninkan in la dhahay madooba taa wax walba kaga weyn cunsuriyadaas baaritaana lagu haya. Inter Milan kiiskan waxay dhahen kama hadleen, waxaan u deynay go-aanka maxkamadda kasoo bixi doona iyo prosecutorka markuu hortago Acerbi waxyaabaha uu sheegi doono. Haddii dembigan uu ku cadaado ninkan, waxaa laga yaabaa 10 kulan in la ganaaxo. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta Sport Max Allegri Juventus. Waxay dhahen waxuu garab istaagi karnaa oo keliya haddii kooxda Champions League usoo saartid, haddii kaletana shaqada waa lumin doontaa. Xitaa waxaa la hadda Allegri iyo agaasimihiisa Giuntoli isku dhaca u bilowday. Agaasima Giuntoli maamulka wuxuu ku dhahay aan diyaarino qorshe Allegri uusan qayb ka ahayn, taasoo laga fahmi kara Allegri meesha uu ka tegi doonaa. Sidoo kale Gazzetta waxay soo qaateen Joe Barone, agaasimihii ciyaaraha kooxda Fiorentina oo geeriyooday kadib markii maalmo kahor wadnaha laga qabtay. Saa darteed waxaa le marka Fiorentina agaasin weyn ayaa ka baxay. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Milan oo haatan doonteen Zirkzee, wiilkan Bologna u ciyaaray soo qaadan doonaan, xilli Olivier Giroudna uu kooxda ka tegi doono, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Dhinaca kaletana Gazzetta waxay leeyihin derbiga dabcan xiisaha badan ee la wada sugaya, derby Milan, 22-ka bisha Abriil ayaa lagu aadiyey. Corriere dello Sport dii aan filan waxay ka hadleen Juventus ciyaaryahanka ay rabeen Sudakov oo qadka dhex kaga ciyaaro Shakhtar Donetsk iyo Ukraine. 21 jirkan hadda Napoli ayuu doortay. Napoli waxay diyaar u yihiin baxshaan 40 milyan oo euro. Dalabkan waxay ka gudbiyeen bishii Janaayo, u suurageli waase, laakiin hadda ayay soo qaadan doonaan. Kadib waxay ka hadleen sidoo kale ay dhaheen macsalaam ay dhaheen Joe Barone, agaasimihii Fiorentina oo geeriyooday. Maanta ayuu noqon lahaa 58 jir, marka tiisa dhamaatay, wadnaha laga qabtay ninkan. 5-ta sano ugu dambeysana wuxuu la shaqeynayay Commisso, milkiilaha Fiorentina iibsaday, ayay dabcan ka wada shaqeynayaan projectiga Viola way kiciyeen. Sidoo kale Gazzetta Sport waxay ka hadleen ninkii odagaa Dybala u jawaabay ninkii Francesco Totti oo dhahay Roma iska iibisa Dybala. Dybala wuxuu dhahay Totti oo legend oo kale hadalkaas inuu dhaho aada ii dhibto ka dhawaajiyay ciyaaryahankan, balse wuxuu leeyahay hadda waxaan ku mashquulsanay soo kabashadeeda, fitness inaan helo 100%. Wuxuu rajinaa kulanka markii qaramada laga soo laabtay ee Lecce safar u yihiin kooxda Roma inuu caawiyo, laakiin Argentinaska aan wuxuu leeyahay legend Totti oo kale inuu wax kaa sheego ma wanaagsano. Totti wuxuu leeyahay Dybala Roma iska fasaxaan, sababtoo ee 15 kulan, 20 kulan ka badan ee sanadkii kuma ciyaari karo. Dhinaca kale tababaraha cusub ee kooxda Lazio Igor Tudor asigana wuxuu lunch ama dabcan la cashay ama la qadeeyay milkiilaha kooxda Lotito. Objective ugu weyn hadda ama hadafka ugu weyn la degsada waxay tahay in kaalin shanaad uu keeno kooxda Lazio horyaalka inta ka dhiman. Booska shanaad waxay ku heli karaan Champions League sanadka dambe, maadaama Talyaaniga ee shan kooxood heli karaan haddii bandhigooda Yurub ay sii joogtayaan. Tuttosport haddii aan fiirin waxay ka hadleen Juventus agaasimahooda Giuntoli oo bilaabay qorshe asiga u gaara ciyaartoy lagu keenayo. Qorshahan Allegri qayb kama ahan. Wuxuu hadda il gaara ku hayaa markii la fiiriyo ciyaartoy kala duwan, sida weeraryahanka Ukraineka ee lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Sikan inuu gacanta kusoo dhigo oo kulanka Ukraine iyo Bosnia dhex marayo daawan doonaa, iyo ciyaaryahanka dabcan Albanianka ee fullback ee lagu magacaabo Metajne uu daawan doonaa kulan ay Albania la ciyaaraan Chile. Marka agaasima Giuntoli maamulka wuxuu u sheegay inuu shaqadiisa wadan doono keenista ciyaartoyda dhalinyarada mustaqbalka fiican leh, laakiin wuxuu dhahay Allegri projectigan kuma aamini kari. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay ka hadleen Rabiot oo qadka dhexe kaga ciyaar Juventus. Waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna ciyaaryahankan sheegay inuu go'aan ka gaari doono seasonkiisa, seasonka markuu soo idlaado oo Yurada intaan la gaarin ka hor ayuu go'aan gaari doonaa, xilli qandaraaska Juventus kula jiro ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan ama 30-ka bisha Juun. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay horta marka hore aan usoo baxno Champions League, 4 sano aan ku dhamaysano, xaaladda adag ee kooxda ku jirta laga saaro, then kadib waqtigaas aan go'aan gaari doona. Xilli ciyaaryahankan aan ka warqabno kooxdiisii hore Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirto, kooxa fara badan oo Premier League ka dhisan dalab ayay usoo direen, maadaama Rabiot si free lagu heli karo, koox kasta damaca kaga jira. Laakiin ninkan wuxuu weli garab taagay Juventus, uu leeyahay horta seasonka aan badbaadsano, kadib aan hadli doono haddaan kooxda joogayo iyo haddii aan ka tagayo. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.